Xildhibaan Axmed Muuse Gacan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta isagoo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlaya u sheegay in loo baahan yahay in dalkaasi Israa'iil xidhiidh lala sameeyo. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in wafdi Somaliland ka socda loo diro dalkaasi. Xildhibaanku isagoo arrimahan ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalku in badan buu ku soo jiray ictiraaf la'aan, dhowr iyo 30 sannadood buu marayaa. Mashaakil bay ku noqotay dadkii dhallinyarada ahaa iyo ummadda gebigeediiba. Arrintaas in howl badan laga galaabay u baahan tahay. Marka waxaanad moodaa mashaakilkaana waxaynagu keenay Soomaaliya oo intii hore aanay jirinna aynaan dowladnimadeennii iyo ictiraafka adduunyada aynaan adkaynin. Markay inagu soomaaliyoodayna ay doonayso inayna haysato. Marka ictiraafka waxaan leeyahay, ictiraafka horta marka hore Ilaah baa haya, dalkuna wuu is-ictiraafay. Hadduu is-ictiraafay waa waxa ugu weyn ee maanta aynu ku dhisannahay. Laakiin waxay u baahan tahay had iyo jeer dowladaha caalamka in xidhiidho badan lala yeesho. Dhowr goor hore waxaan soo jeediyey, caalamku saddex meelood buu u qaybsan yahay. Saddexdaa meelood ee uu qaybsan yahay waxa ugu had iyo jeer u qabqabo caalamkan aad mooddaa inay u talinayaan, Ilaahba u talinayee, reer Yurub. Yurub maftaax keliyay leedahay, meel qura oo laga daaro ayay leedahay. Innagu dad islaama baynu nahay. Berigii Soomaaliya Yuhuudda waa loo gooyey xidhiidhka. 41 dowladood baa markaynu xornimada qaadanayna ictiraafay. Dowladdii koobaad bay ahayd eena ictiraafta. Yurub oo dhammina way u soo joogsanaysaa. Waxa weliba yaalla maanta caalamka laba meelood baa wax laynaga qaadan jiray xoolaha nool. Dhaqaalaheenna ama dhabarka dhaqaalaheennuna, lafdhabarta dhaqaalaheennuna waa xoolaha nool. Maanta Sacuudigaa kow ka ahaa sayladda ugu weyna xoolaheenna. Meesha labaad waxay ahday Imaaraadka. Labadiiba way ictiraafsan yihiin maanta, toos bay ugu dhawaaqday Imaaraadku. Yuhuudiguna waxaan leeyahay, Sacuudiguna in yar buu wala saaran yahay, iyagaaba gacanta ku hayaa soranaysa. Yuhuudiibaa gacanta ku haysa. Dowladihii islaamka arrimihii u daayey u hayay oo dhan Sacuudigu waxaad mooddaa inuu baylihiyey, laakiin u janjeersaday Yurub iyo Yuhuudda. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, dalkan haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku ku taageersan yahay. Soo dhoweey Yuhuudda, wafti u dir ama wafti kastoo ay nooga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho. Xoolaheennaa joogsadee dhaqaalaheenni aynu ka soo kaban la'anayna inay furmaan. Markay ugu liidato loday naga qaadanaysa, waayo looday cunaan, looday cunaan. Aadna way u jecel yihiin geeskan Afrika inay wax ku yeeshaan. Markaa taa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka ha la soo dhoweeyo nimanka Yurub. Waxay dhaqaale kasta haynagu yaraado, waxaynu meesha ku haynaa dhaqaalihii wuu yaryi, laakiin waxa habboon dalku bal inuu isbeddel ka yimaado in Yurub aad gacanta loo geliya. Taa intaa madaxweynahaan kula talinaya iyo qolada xukuumadda.
Dhinaca kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo oo sheegay inaan cid gaara doorashooyinka laku xidhin ee cid walba xaqeeda la siiyo.
Qodobkaa doorashada waxaan leeyahay, dalku doorashada iyadaa waxu ah. Haddaan dalka doorasha ka dhicin waxba ma ahaanayo dalku, horumar lama gaadhayo, lama gaadhayo. Caalamku isagu inagu eegayaa, doorasho sameeya baa layna leeyahay. Dhaqaalaha layna siiyo wax badan baa iska bedeli doona. Waxaan leeyahay doorasha dalka ha ka dhacdo, waayo dalka dawadiisa ay tahay doorashadu.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.